Qaar kamid a masaajidada ku yaala xaafada Islii, oo ah xaafada inta badan Soomaalidu ka degan tahay magaalada Nairobi ee dalkani Kenya, ayaa albaabada loo furay, iyadoo qaar kamid a masaajidada waaweyn ee ku yaala magaalada Nairobi aan qaarkooda weli la furin. Haddaba mid kamid ah imaamada masaajidadaasi oo la hadlay telefishinka RTN ayaa waxa uu sheegay in shuruudaha ay dowladda Kenya dul dhigtay furitaanka goobaha cibaadada ay tahay mid aan suurto gelinayn in shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii iyo guud ahaanba ummadda Islaamka ayn u fududaaneyn inay dib uga cibaadeystaan goobahaasi masaajidyada. Waryahayga Cabdiraxmaan Khaliif ayaa warbixintan inoo soo diyaariyay.
Innagu waxaan ognahay masaajidda ayaantii dhoweyd ee u dambeysay madaxweynaha uu arrinkaa ka hadlay, waxa iska bedelay ilaa hadda ma jiro. Waynu ognahay guddiga u xil saaran COVID-19 ee dowladda ay u dirtay ee niman muslimiin oo ilaa afar in ay ku jiraan, si yar hoosaan ula soconnaa, xogtooda waan ognahay. Marka go'aankii maalinkii madaxweynaha uu sheegay ee ahaa in masaajidda la furi karo, laakiin shuruud lagu xidhay, shuruuddaas oo ah inayna 100 ka badanin, 58 wax ka weynna uusan gelin, 13 wixii ka yarna ayna gelin, shuruudda noocaas lagu soo rogay taan bayna anagu ognahay. Taana markii masaajiddii inta badan ayagoo xataa aanan tashanin dib la eegay, shuruud aan la qaadan karin inay tahay baa uun isla fahmay. Saa darteed masaajidda lama furin. Haddana annagu sidii baanu ku sugannahay. Maantada nafteeda hadal baa jiray oo qolyihii muslimka ka socday ay kuwii kale ee guddiga weynaa la hadlayeen, bal in arrintan madaxweynaha ku dhawaaq wax laga bedeli karo. Taana waa socon kari, waa la isku waafaqi waaya. Saa darteed masaajiddu inay sii xidhnaadaan iyo xaajadu noqotay. Annaguna taan baanu ku soconaynaa insha Allahu tacala ilaa wax kale uu ka soo baxo. Ayaantii madaxweynaha wuxuu yidhi 3 wiig dhexdooda taqriiban waxaan ku wadnaa in ay bisha 24-keeda meelahaas uu noqoni doono warka kale. Inta waanu iska xidhnaanaynaa. Haddiise wax ka horreeya uu soo baxo wara, waa arki doonaa xagga dowladda ka yimaado. Marka masaajidda axwaasheeda sidaa weeye. Warkii hore aynu ogeyn wax iska bedelay ilaa hadda ma jiro. Horta masaajidda horta waan maqlayay, masaajidda maanta la furay Islii waan maqlayay, laakiin waxaan ogahay wax soo kordhay ee shardigii maalinkii madaxweynuhu ku xiray iska bedelay arrinta inaysan jirin. Masaajiduna inta badan waa xidhan yihiin. Innagu waanu xidhannahay Masjidu Saxaaba 12 Street, Masjidu Nuur South C, Masjidu Lhuda South B, Jamiic Moosa aad sheegayso weeyaan, Bangani masaajideedii, masaajiddu waa xiran yihiin Third Street intaan ognahay. Marka haddi kolley cidda furta waxaan u malaynayaa un iyagubaa su-aashaa la weydiini doonaa, lakiin had wax soo kordhay xagga dowladda oo isbeddel ah ma jiro. Su-aasha ah mayna culays keenayn? Dabcan way keenaysaa, maxaa yeele dowladdu cadaadin bay ku ahayd shuruuddii ay soo rogtay inaan la qaadanin oo ay ku adkaatay Islaamku, waa cadaadin bay ku ahayd. Saa darteeda waxaa la filayey in ay shuruuddaas ay waqti hadda nagu soo aadan laga tegi doono yaa la filayey. Haddii hadda qaar iska sii furaan, waxaa laga yaabaa inay tiraahdo dowladdu u aragto wixii wax la jiifiyaano bannaan oo dadkii qaar ay iska furteen oo idinkuna maxaa idinku dhacmaad furtaan, wax noocaas oo kaleeto ah. Laakiin annaga go'aanku aanu qaadanay waxaa weeye, horta culays nooca wuu imaani karaa, laakiin annaga go'aankeena waxaa weeye inaan ku soconno sidaa iyada oo wax shardi ah. Maxaa yeele way adag tahay in la yidhaahdo nin muslimna masaajid usoo qaashaystay, usoo qalabqaatay oo soo weysay, guriga kasoo weysaystay, in la yidhahdo ka noqo, da'daadi way ka weynaatay, in la yidhaahdo waa iska adag tahay. Saas darteeda marka annagu go'aankeenna sidaa weeye, saasaana ku soconaynaa insha Allahu tacala. War kale hadduu xagga dowladda ka yimaado, xataa taariikhda aanu sheegnay ka hore, waanu qaadan doonaa, laakiin taa wax ka horreeyo laba mas'alo way adag tahay. Mid weeyo in dowladda aanu isjiidjiidno oo shuruuddii maad ofisaan iyo dadkii maad kala fogeysaan iyo da'weyn baa soo gashay iyo inaan saa dadkii dowladda ka socda iska hor imaadnona dooni mayno. Dad muslimiin masaajid usoo qaanshaysay inaan shuruud annagu ku hor istaagnona dhib bay nagu tahay. Marka sida ugu salaam badan waxaa weeye inaan u kaadino bal inta uu dowladda war kale ka soo baxayo. Marka annagu go'aankaanu qaadanay kaa weeye. Masaajidda qaar fure la sheegayona kolley waxaan umalaynayaa in hadda ayna war kale ayna haynino, waa in iska furteen. Kolley horta cudurka waxaan cudur horta ku xiray, waxaan dowladda mayna xirin, cudur baa xiray. Cudurkiina wuu jiraa, weli waxaa la sheegay inuu sii badani hayo. Marka dowladda xaggeeda wax ka iman doona annagu garan mayno, inay iska sii kordhisaa waa dhici kartaaba. Maxaa yeelay maadaama halkii sababtii loo xiray waagii la xiray uu ka fududaaba hadda sida la sheegayo, waxa ka imaan doono garan mayno. Laakiin inagu ma aanan ka rajabeelin in kaniisadaha naftooda culays weyn bay hayaanoo keenna kaba sii daranba.
Waqtigoodu wuu naga fudud yahay, waa hal maalin usbuuci ama 2 maalin oo weliba saacada ah. Marka in dowladda xaggeeda culays arrinkan ay ku noqoto in masaajidii iyo kiniisadihii, amaakinulcibaada oo iska xiran, shacabkiina u wada hanqaltaagayo, quluubtoodii ku xidhan tahay, in ay saa un ku fiiriso inay adkaato, deetana la yidhahdo bal waa la fura, iska fura, idinna dhexdiina hawshaas isu isdabara oo ismaamula oo intaad dadaali kartaan oo taxadiir kartaan dadaala oo taxadar in la yidhaahdo yaanu rajaynaynaa. Rajaha waa inugu jiraa in xilka lagu soo wareejiyo masaajidda ayadoon la kontarooleynin, jiif iyo oday iyo askari toona aan loo soo dirayninoo masaajiddu markaa ay u madax bannaan yihiin. Marka wixii la kari karo shuruudna aynu oofinno, wixii kalena waxay dowladdu hadda aynagu kontarooleynin oo awoodannadana ka baxsan, haddee baahidii cibaadada loo qabana ay keentay dowladda ay ka cudur daari doonto waan filaynaa arrinkaa isaga ah. Rajo fiicanna waanu ka leenahay insha Allahu tacaala mustaqbalka dhow, khaasatan haddii taariikhda aynu sheegnay la gaaro, inaan waxba kale lagu sii darin, culays kastaba ha jire ayaan filaynaa, saasaan rajaynayna insha Allahu tacaala.
Masantahay, sheekh.